Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaynu soo gaadhnay, haddii Ilaahay yidhaaho, gabagabadii shirka iyo gunaanadkii. Insha Allah waxaan ku soo dhowaynayaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo ducadii iyo gabagabadiiba israacin doona insha Allah. Fadil, tafadal Garaad.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، haddii codkaygu idin soo gaari waa iga raalli ahaada. Odayaashii hore rag muddo soo shaqaynayey oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay soo lasoo canqarjabiyey, codkaygu weli saa uma waaweyna sidooda. Marka hadduu codku idin soo gaari waayo raalliga ahaada insha Allahu tacaala. Marka hore shacabkan soo shamiray shirka aad baan ugu mahad celinaynaa sida ballaadhan ee aad noogu soo shir qabateen, ee aad u ilaaliseen in si wanaagsan oo habsami ah shirka u dhaco oo hadal yaraana. Khayr Allah idin siiyo. Intaasoo isu timid oo ismaqlaysaa iyadoon makarafoon ku wada hadlayn waa wax weyn weeye. Waa wada dhalasho, waa is-oggolaansho, waa doonis la doonayo in la ogaado wixii ka soo baxay golahayagii shirkii u socday. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa sidii habsamida leh ee aad noogala soo qayb gasheen shirka. Ta labaad, waxaan ku mahad celinayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo shirkan shirkii ka horreeyey ee holhol ka qabsoomay ee intii loogu talagalay ee xaajooyinkii laga lahaa ay ku soo wada dhammaadeen, ay ku soo gabagaboobeen shirkaa. Reer Buuro Wadal iyo ugaaska shirkii halkan ay noogu qabteen ee sida wacan ee isxilqaamka lahayd ay noogu soo dhoweeyeenna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Dadkooda iyo dunyadoodaba Allah u barakeeyo. Waxaan jaaniskan uga faa'iidaysan lahaa inaan iyana u mahad celiyo shirarkii hore ee qabsoomay, dadkii noo suuro geliyey shirweynihii Nairobi, dowladda Kenya, gaar ahaan madaxdii Soomaalida ahayd ee ka tirsanayd dowladda. Aad baan ugu mahad celinaynaa oo noo oggolaaday in waddankooda aannu shirweyne qabiil ku qabsanno. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Haddii aan u soo noqdo ujeeddadii shirka halkan, ujeeddadiisu waa caddayd, ujeeddadiisu tala ururin bay ahayd. Been fara badan oo tolkan halkan fadhiyey dhexdooda laga sheegay in la baabi'iyo bay ahayd. Odayaashii aannu kaga qayb gallay shirweynihii Nairobi ee Horseed inay u warramaan odayaashii waddanka joogay ee dadka iyo dalka u sii talinayay in aannu wax isu keenkeenno. Ilaahay hadduu kuu roon yahay sidii dhibaatadanna hor taagan ee dadka iyaga haysa xal loogu heli lahaana aannu uga hadallo. Taana waxa weeye waa ka mid ahayd ujeeddooyinkii la qabtay. Qodobadii aannu isla gaadhnay waa laydiin akhriyey. Beentu waxaa la yidhi hal lug bay leedahay oo marka la qabtay dhacdaa. Beentii faraha badnayd ee isima dhulbahantaa ishaya halka maanta waa ku soo dhammaatay. Waxba kama jiraan bay ahayd awalba, waannuna caddaynay inaanay waxba ka jirin. Waannuna caddaynay inaanay waxba ka jirin oo ay ahayd been la abuurayey. Waxaannu isla gaadhnay in la sameeyo guddi aannu ugu magac darray khusuusi. Guddigaasi 21 xubnood wey. 21-kaa xubnood shirweynihii Nairobi awal 18 bay ahayd, saddex waxaannu ku kordhinnay nambar kale, 18 bay ahaayeen. Iyaga ayaa ama Ilaahay hadduu kuu roon yahay beddelaya ama ansixinaya hoggaankii Nairobi lagu doortay. Haddii ay beddelaan iyagaa dooranaya mid cusub. Insha Allahu tacaala hoggaankuna wuu soo gelayaa gudaha oo maamulka waa kala hadal. Mana aqbalayno in nin dalkiisa loo diido oo Ilaahay hadduu ku roon in layska hortaago, shacabkuna aqbali maayaan.
Shacabkuna aqbali maayaan. Insha Allahu tacaala. Soomaalidu waxay tidhaahdaa geelu habeen buu isku calool yahay, waa habeenkuu guulka yahay. Dhulbahanta caawuu isku calool yahay, caawa habeenuu isaga calool dhow yahay ma ay jirto. Xaqdarrana isuguma calool aha ee xaq bay isula calool yihiin. Inay sida dadka kale u nool yihiin inay u noolaadaan, inay taladooda gacanta ku qabsadaan, inay Ilaahay hadduu kuu roon yahay wanaagga dadku gaadhay wada gaadhaan, inaan wiil iyaga la midii uusan dhulkooda ugu talin. Taasay isaga mid yihiin oo ay isla qaateen. Insha Allahu tacaala waana gaadhi doonaan, waana aannu gaadhi doonnaa. Annaga isima ah tanna laga doonayey ma ay dhici karayso. Annagu talada guddoon baannu ku leennahay, tilmaamid baannu ku leennahay. Ilaahay hadduu kuu roon yahay isu keen dadka iyo inaannu isu jilba salaaxnaannu ku leennahay, ee kuma lihin inaannu faydanno oo taa rag baannu u leennahay, taa rag baannu u leennahay. Gabadhii Cambaro waxay tidhi wixii shareecaa sheekh baan u leeyahay, sarkaalka sarkaal baan u leeyahay, siyaasiga siyaasi baan u leeyahay, Ilaahay hadduu ganacsatada ganacsataannu u leennahay. Guddoonkana annagaa ninkii guddoona ka hortegayna, annagaa ka hortegayna oo u dhiganna insha Allahu tacaala. Arrintan Laascaanood ka dhacaysa, arrintan Laascaanood ka dhacaysa ee aannu ka dhegaysanayno BBC-da ee sida khaldan loo sheegayo inaan wax ka idhahdo waa jeclaa. Sida khaldan loo sheegayo, shalay nin la lahaa arrimaha guduhu qaabilsan yahay jabhaddan Soomaalidiidka ah wuxuu yidhi dadku nabadgelyo xumada bay ka mudaharaadayeen. Kama ayan mudaharaadayn nabadgelyo xumada ee waxay ka mudaharaadayeen joogista ciidamada ayan doonayn ay meesha joogaan, taasay ka mudaharaadayeen. Waxay ka mudaharaadayeen gardarrada aan geedna loogu soo gadban ee ay muddada ka xishoonayeen, ay islahaayeen ha gartaan kuwani in ay waxa ay samaynayaan ay keeni karayso dhibaato fara badan. Taas weeye tay ka mudaharaadayeen. Dibna uma ay qaadan doonaan, dibna uma ay qaadan doonaan. Waxaannuna kula talinaynaa oo aannu u gudbinaynaa in ay ixtiraamaan wada dhalashadii dadka dhexaysay, inay ixtiraamaan daris wanaaggii, in haddii wax kale ayan ixtiraamayn dadkooda daaqaya dhulkayaga inay ixtiraamaan oo ay u turaan oo ay la noqdaan ciidamadooda oo ay dib uga noqdaan dalkan ayan lahayn. Taasaannu u gudbinaynaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay xaajaduna annaga waan intii aannu ku lahayn waa naga gebagebo, intii ragga iyagu lahaana waannu u gudbinaynaa, waannu u gudbinaynaa iyagaana insha Allahu tacaala hawshooda iyo wixii ku beegan qaban doona. Intaa kadib gurigan aannu ku shirray Allah barakeeyo, dadkiisa iyo dunyadiisaba Allah barakeeyo. Garaad Maxamed Cilmi Shirwac oo aanu ku marti qaadnay baa yimid insha Allahu tacaala, iyo Sheekh Cabduqaadir Nuur Faarax iyo injineer insha Allahu tacaala. Iyagaan ducada u hibaynayaa oo u daynayaa insha Allahu tacaala, iyagaan ducada u daynayaa. Shirkii xiri mayno. Marka falyatafadal, falyatafadal insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.